Waxaynu bahwadaag leenahay xisbi xaakinka Kulmiye, ururka Hilaac. Beelaha aynu Horseed ku wada heshiinay inaynu soo wada saarno waxaa ka mid a beesha Habar Carfaan ee Samaroon, beesha Ayuub Sheekh Isaxaaq. Beelahaasaynu ku heshiinay inaynu wada yeelanno, iyo beesha Subeer Awalba inaynu wada yeelanno, Horseed iyo Kulmiyaba, oo aynu soo saarro xisbi xaakinka iyo Horseedba iyo Hilaacba. Waynu ku midaysannay, kuwaasaynu wax wada leenahay. Waxaa layidhi nin bahdii ka lexda cidluu bahal ka qaataa. Nimanka guddida Arab sheeganaya ee inaga lumay ee ambaday, waxaynu leenahay waa reerka u gasheen, maxaa ka keenteen? Annagu ciddii aanu wax la yeelanna waanu caddaynaynaaye, idinku kuwa u tagteen een oggolayn reerkiinna eele reerka iyagaa reerkiinna ka wanaagsan, maxaa ku raacdeen baanu idin leenahay. Su-aashaasaanu idin leenahay.
Annagu waxaanu caddaynaynaa, Arabna ugu baaqaynaa, Somalilandna ugu baaqaynaa inay xusbigaana Horseedna la doortaan. Beesha Arabna waxaanu ugu baaqaynaa, war xusbiga Horseed taageeruu u baahan yahay, isbahaysi buu u baahan yahay, isbahaysigiisu waa xisbiga Kulmiye, kaasaa codka siinaya. War codkaaga haddaad doonayso inuu ururkaagu, xisbigaagu, ururkaagu xusbi qaran noqdo, war codkaaga sii xisbiga Kulmiye si aad isna loogu codayo. Waddani waxba, Waddani cod kuuma hayo, si toosa buu u caddeeyey.
Kulmiyo waynu ku talagalo, madaxweynehena waa ugu ridaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu ridaynaa Horseed.
Halkaas waxaa ku cad in beeshu ay isbahaysiga la leedahay xisbiga Kulmiye.
Marka labaad waxaynu xulufo la leenahay xusbiga Kulmiye ayaynu xulufo la leenahay. Xusbiga Kulmiyena waxaynu ku dhisaynaa madaxweynahaynu ku dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cire iyo xusbi kale iyo budubadaada beri horeynu ka hadhnay, inagu shaqo kuma lihin. Weligeen baynagu muxaafid baynu hayno, muxaafidkii baynu kursiga ku xejinaynaa. Mar kale hadduu doonana ka tegi mayna ninkaa. Inta mucaarid kale oo aan naf lahayn meelaha hor ordayo, inagu muxaafidkaa iyo Kulmiyaynu ku tiirsanay, waxna inaga dhexeeyaan, ballanna aynu kala qaadanay. Horseedna inala soo saaraya, inana madaxweyneheenni aynu horeba kursiga u saarnay in laga qaado lama ma doonayna in laga qaado, lagamana qaadi kara Ilaahay idamkii.
Reerka aanu haddii la odhanayo isbahaysanay ee Subeer Awal ee aanu haddii aanu wax isweydaarsanay, wixii aanu ku wada hadallay iyo wixii aanu ku wada tashannay halkeeday leeday, waana mid haddii loo dhayo Arab uu u dhan yahay, waxaana maraka ah inta maanta fadhida iyo inta maqanba.
In guddida nimanka sheegtay guddida Arab ee ku gabraaranaya magaca Arab aanay ku metelin shirarka iyo xafladaha iyo meelahay kaga qayb galaan, oona beesha Arab ku metelin halkaa, iyaga oo aan wax maandhayda ka haysanin beesha.
Way ku caddaynayaan mowqifkooda iyo cidday ku taageersan yihiin, gaar ahaan ururka Horseed iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inay codkooda siiyaan dhammaan Arab weyne.
Salaadiinta ugu waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay taageero mugyo miisaan loogu muujiyeen murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa, oo ay sheegeen in doorashada madaxtooyada Somaliland ay codkooga siinayaan. Dhanka kalena waxay garab istaageen urur siyaasadeedka Horseed oo ay sheegeen in ay cod buuxda ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Horseed. Salaadiintan, cuqaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa carabka ku adkeeyey in ay garab joogaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasna codkooga ay siinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena waxay caddeeyeen in aanay marnaba oggolayn cid nabadgelyo darro dalka ka abuurta, islamarkaasna ay ka soo horjeedaan, meelna ay uga soo jeedaan cid kasta oo fadqaralo ka abuuraysa dalka. Waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen doorashada madaxtooyada ee dhowaan ka dhici doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimayow, waxaan idiin sheegaya horta waa marka koowaade, haddaynu beesha Arab Sheekh Isxaaq nahay oynu in badanna dalkan mafac badan gashanay iyo maalba iyo nafba, maanta waxaynu leenahay ururka aynu wadanaa waa Horseed. Horseed baynu ka midaysannahay. Ninka Horseed ka baydhaana inaguma matelo arabnimo iyo wadalahaansho midna inaguma matelo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaynu bahwadaag leenahay xisbi xaakinka Kulmiye, ururka Hilaac. Beelaha aynu Horseed ku wada heshiinay inaynu soo wada saarro waxaa ka mid a beesha Habar Carfaan ee Samaroon, beesha Ayuub Sheekh Isaxaaq. Beelahaasaynu ku heshiinay inaynu wada yeelanno, iyo beesha Subeer Awalba inaynu wada yeelanno, Horseed iyo Kulmiyaba, oo aynu soo saarro xisbi xaakinka iyo Horseedba iyo Hilaacba. Waynu ku midaysannay, kuwaasaynu wax wada leenahay. Waxaa layidhi nin bahdii ka lexda cidluu bahal ka qaataa. Nimanka guddida Arab sheeganaya ee inaga lumay ee ambaday, waxaynu leenahay waa reerka u gasheen, maxaa ka keenteen? Annagu ciddii aanu wax la yeelanna waanu caddaynaynaaye, idinku kuwa u tagteen een oggolayn reerkiinna eele reerka iyagaa reerkiinna ka wanaagsan, maxaa ku raacdeen baanu idin leenahay. Su-aashaasaanu idin leenahay. Ninka se yidhaha ilmahaaga bacadka dhig, kaygana koriyo, adigu inta maruu kaalin qaado wax ku tari doonaa. War miyaana ceeb ku hayn inaad ilmahaaga bacad dhigtood mid kala qaado? Miyayna ceeb kugu hayn taasi? Nimanka dhaqanka sheeganaya, cumaamadaha idinku ma lihdin, Arabbaale cumaamadaha iyo koofiyadaha. Haddaad la lunteen oo la ambateen, waa laydinka ururinayaa, haysan maysaan. Geed Arab baynu isugu iman doonaa, waa laynoogu garnaqi doonaa, nagu mateli maysaan. Xaqiiqdu saa weeye. Qaranka xigeenka qaranka xalayta isagoo Cabdiraxmaan la sawiran ayaan arkayay. 14 sannadoodna sharafteennu huwanaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maalintii u dambaysay inaad addoontii noqoto ma ahayne, Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Somaliland baxaal ka sii arrinkaas lagaama filayn. Waxaa lagaa filaya oday muctarima oo xubin sharafeed ka noqdo golaha guurtida, oo sida Riyaalo marka la arko waddada looga kaco la dhunkado ayaa lagaa filaya, laakiin taa maanta lagaama filayne, halkaa waad la weyday.
Innagu waxaynu wadanaa haddaynu nahay horta xusbi ururka Horseed, dhammaan Somaliland buu horta qayb ka yahay. Guddoomiyaha unbaa ka soo jeeda beesheenna mooyaane, wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhan. Dhammaan Somaliland waxaynu uga doonaynaa horta cod marka hore. Marka labaad, waxaynu xulufo la leenahay xusbiga Kulmiye ayaynu xulufo la leenahay. Xusbiga Kulmiyena waxaynu ku dhisaynaa madaxweynahaynu ku dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi. Taana waynu isla qaadanay, soo maaha? Waxaynu xalay arkaynay madaxweyne ku-xigeenkii aynu ku dhisnay xusbiga Kulmiye oo Cabdiraxmaan ag dhinac taagan, oo 14 sannadood ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka. Maalintii ugu dambeysay mushaharkiisii u dambeeyey ayaynu xalay waxaynu ka daawanay isagoo leh isbahays isbeddel doonka hala dhiso. Waxaan leeyahay beeshaa Samaroon iyo Somalilandba meel buu kaga dhacay madaxweyne ku-xigeenku. Horta ma jirto Arabo, miyay jirtaa guddi aynu intaynu Arabweyne shirweyne iskugu baxay aynu beelakaha ka soo saarnay oo shirweyne ka soo baxay? Arabo miyuu jiraa taasi? Ma jira, soo maaha? Guddida gacan ku rimiska ee halka laga soo abaabulay aynu ognahay reerka miyay matashaa? Ma matasho.
Intaa waxaa ii dheer, reerka aanu haddii la odhanayo isbahaysannay ee Subeer Awal ee aanu haddii aanu wax isweydaarsanay, wixii aanu ku wada hadallay iyo wixii aanu ku wada tashannay halkeeday leeday, waana mid haddii loo dhayo Arab uu u dhan yahay. Waxaana maraka ah inta maanta fadhida iyo inta maqanba.
Sidaa suldaanku sheegay, ma jirto guddi aynu shirweyne inagu tan isugu baxnay ku doorannay. Guddi kaste meel baa laga soo abaabulayey, dabadeedna waana la dul keenayey, innaguna waa ixtiraamay. Waana kuwa dhayle caytamaya ee salaadiinta halkaa fadhida, odayaasha, cuqaasha iyo Arab weyne ku tilmaamaya inaanay jirina iyagu ay jiraan. Laakiin waxaanu leenahay ma matashaan reerka, guddina uma tihidin. Maanta laga bilaabanay inaad xishootaan baa fiican oo aydan reerka magaciisa sheegan.
Annagu waxaanu caddaynaynaa, Arabna ugu baaqaynaa, Somalilandna ugu baaqaynaa inay xusbigaana Horseedna la doortaan. Beesha Arabna waxaanu ugu baaqaynaa, war xusbiga Horseed taageeruu u baahan yahay, isbahaysi buu u baahan yahay, isbahaysigiisu waa xisbiga Kulmiye, kaasaa codka siinaya. War codkaaga haddaad doonayso inuu ururkaagu, xisbigaagu, ururkaagu xusbi qaran noqdo, war codkaaga sii xisbiga Kulmiye si aad isna loogu codayo. Waddani waxba, Waddani cod kuuma hayo. Si toosa buu u caddeeyey inay afar kale oo isbahaysi ay yihiin. Ururkaaga muu sheegin. Waxa weeye ururkaaga Kulmiye ayay isbahaysi yihiin. Waxa kala soo raaca waa Hillac. Waar kuwaasaa codkaaga baahan haddii aad run ay kaa tahay oo aad sheegayso inaad xusbigan taageersan tahay.
Waxaynu leenahay gacan saar, waxaynu leenahay ballan iyo beesha Subeera walba wixii ka quseeya nimankaasi ay ka qaateen oon ka xaal marinayna, iyo cid kasta oo aanay qabanba oo magacaa ay u soo qaateenba, iyaga iyo ciddii kale ku taageersanba. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, innagu haddaynu Arab nahay, xusbiga Kulmiye soo muxaafidumaynaan ahayn, soo xusbigaynu ku soo tacabnay mau hayn, soo madaxweynaha inagu maynaan dooran, soo hareeraha kamaynaan taagnayn. Maantana waynu dooranaynaa, maantana waynu dooranaynaa. Waxaa laynoogu ballan qaaday oo aynu dooranaynaa oo magaceenna iyo maalkeennaba maanta aynu u horaynaa ururkaa Horseed. Soo maaha? Maanta soo ballan ku geli mayno inaynu ururka Horseed la soo baxno. Nimaan weel lahayni waxba ma helo.
War dee marka la bahoobo, dee horta nin waliba wuxuu leeyahay laba gacmood, laba farood weeyaan. Labada farood qolada innagu waxaynu damacnay labadeennuba inaynu ugu ridno ururka Horseed, sababta oo ah Kulmiyo waynu ku talagalo, madaxweynehena waa ugu ridaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu ridaynaa Horseed. Waxaa jirta imaka in xaafad kasta oo guryaheenna ah maalin walba calankaa casiyo kaa hoos taagan tahay. War dee guryaheena aan nimanka ka qabsanno u bal horta nimankan wareegaya ee habeen iyo maalin guryaha ku dhex wareegaya. Waxaan anigu leeyahay dee waxa wada waynu garanaa, baahi baa wada. Haddii dee ay lacag soo qaateene waxba anfici kari laayiin, guryaheenna aan ka xidhana baan anigu leeyahay nimanka.
Halkan maanta shirka lagu qabanayo wuxuu daba socdaa un shirarkii hore, uu kana mid uu yahay, ay ku caddaynayaan mowqifkooda iyo cidday ku taageersan yihiin, gaar ahaan ururka Horseed iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inay codkooda siiyaan dhammaan Arab weyne.
Ninka maanta murashax ee Cabdiraxmaan Cire xalay buu hadlay, wuxuu si cad u sheegay inuu isbahaysi la leeyahay, taageerayaashiisuna codka siiyaan xagga ururka. Markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: ururkayga Waddani, ururka Kaah, ururka Talawadaag, ururka iyo ururka laydhaa Barwaaqo, afartaa urur ayuun baynu isbahaysi leenahay buu yidhi. Waxaanu Arab halkan uga sheegaynaa raggii halkaa ku sii socday iyo raggii lahaa Waddani baa la siinayaa ee Waddani ka tirsanaa ee laakiin darajada hoose ka hayay, sidayna Mooge, iyo in guddoomiyahoodii iyo murashaxoodii hawshaa uu soo afjaray oo uu sheegay cidday wax wada leeyihiin inay afartaa urur u yihiin. Ninkii Waddani taageersana, Cabdiraxmaan taageersanna, uu afartaasun siiyo. Wuxuu meesha ka saaray kuwii beeshan Arab ka mid ahaa ee lahaa Waddani baanu nahay ayuu meesha ka saarayoo wixii ay ku gabanayeen ayuu meesha ka saaray. War waxaanu leenahay qur-aantay ku quusay halkaa ku jirta.
Nimanka sheegtay guddida Arab ee ku gabraaranaya magaca Arab aanay ku matelin shirarka iyo xafladaha iyo meelahay kaga qayb galaan, oona beesha Arab ku matelin halkaa, iyaga oo aan wax maandhayda ka haysanin beesha. Weelka siyaasadda ninkaan haysanin galaan ka dari maayo siyaasadda. Inaynu maanta weelkii gacanta ku hayno, xulufkiisii baahi doonay soo helay, halkaas waxaa ku cad in beeshu ay isbahaysiga la leedahay xisbiga Kulmiye. Doorashadaa dhacaysa markay bilaabanto iyo markay dhammaato, amni darro ay beeshan ka ogoshahay dalka cid kasta ha ahaato, sidaana inaynu nabadgelyada dalka aynu arrin mugle iyo miisaan uga qaadanno.
Guddida magaca Arab sheeganaysa ee u ololeynaysa Xusbiga la yidhaahdo Waddani, waxaanu leenahay guddidaasi waa guddi Waddani, guddi Arab maaha. Waxay u shaqaynayaan xusbi aanay lahayn oo magacooda aan ahayn oo kale, siyaasiyiin bay noqdeen. Waxa weeye waxay ku shaqaynayaan calooshooday ka shaqaynayaan. Nimankaasi waxaan leeyahay Arab maaha, kumana matalaan, umana shaqaynayaan, Arabna uma aqoonsano guddi. Sidaa awgeed waxaan leeyahay iskood bay u shaqo tegeen nimankaasi. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeye ma matelaan reerka. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa, Arab wuxuu leeyahay madax dhaqameed, cuqaal buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, sulaadi buu leeyahay. Heshiis bay beelo kale la galeen, beesha Subeer Awal bay la galeen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in ururkana laynoo soo saaro, xusbigaana codkiisa aynu siino. Ma nihin wacdalqabayaal, beel magacla baynu nahay. Heshiiskii aynu beeshaa la gallay sidiisii buu u taagan yahay, Arabna wuu ku shaqaynayaa.
Ninka waxaynala qabsadana waxbaynu la qabsanaynaa. Cire iyo xusbi kale iyo budubadaada beri horeynu ka hadhnay, innagu shaqo kuma lihin. Weligeen ba inagu muxaafid baynu hayno, muxaafidkii baynu kursiga ku xejinaynaa. Mar kale hadduu doonana ka tegi mayna ninkaa. Inta mucaarid kale oo aan naf lahayn meelaha hor ordayo, innagu muxaafidkaa iyo Kulmiyaynu ku tiirsannay, waxna inaga dhexeeyaan, ballanna aynu kala qaadannay, Horseedna inala soo saaraya, inana madaxweynaheenni aynu horeba kursiga u saarnay in laga qaado lama ma doonayna in laga qaado, lagamana qaadi kara Ilaahay idamkii.
Halkaa waxaanu leenahay codka ururka Arab wuxuu siinayaa Horseed. Ninka Araba ee Horseed siin waayaa Arabba maaha ninkaasi. Kaasi waa mid. Midka labaad, madaxweynaha xisbiga madaxweynaha ee Kulmiye ayaynu siinaynaa codka madaxweynaha. Waa ballanaynu gallay, waa midaynu rumaynayno, waa mid sanaaduuqda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdba in laga helo oo ballankii aynu fulina aynu beeshaa la gallay laynaga rabo weeye. Waanaynu fulinaynaa, dadkeennana dhammaan waanu ku abdheyd garayna.
Waxaan u sheegayaa ururka Horseed iyo Kulmiye iyo Habar Awal inay midoobeen, waddadaana la marayo, ciddii ka baydhaana aanay Arab waxba ku yeelayn, Arabna ku midaysan yihin. Horseedna waxa weeye ninka Arab ee ka baydhaay ma aha siday nimankii hore u sheegeen, wixii ay ku sheegeen buu yahay.
Arab haddii beenkeeda leeyahay shirar horena wuu galay, haddii beenkeeda leeyahay kan maantana shirarkii horun buu ka mid yahay. Raggii ka horreeyey dee way iftiimiyeenoo waxba may reebin, waa la wada maqlayay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinkaa ay gunaanadeen kaasuunbaa Arab ku midaysan yahay. Waxaynu waxwada innagu dadku haddee beedankeeda leeyahay biyo meel godan bay isugu qululeen baa la yidhaha. Arab haddaynu nahay dee weligeedba Kulmiyaynu hayno, mucaarad mayna noqon, maantana Kulmiyin baynu nahay.